Jasa allahu shaykhana khayra aljazaa. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: maxaa u dhexeeya jin iyo shaytaan?
Jawaabtu waxay tahay jin iyo shaytaan waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya min wajhin. Oo waxa weeye shayaadiintu yacni qaybna waa insi, qaybna waa jinni. Shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Jinkana kuwiisa xun shayaaiin baa la yidhaahdaa. Saas aawadeed baa markaa uu Allah inoo sheegay min aljinnati waannaas uu yidhi, alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaas. Marka shayaadiintii qaybna waa insi, qaybna waxa weeye waa jin. Jinka qaybtiisa xun ee gaalada ah ayaa shayaadiin noqonaysa, insigana kuwooda markaa xun ee gaalada ah ayaa iyaguna shayaadiin ah. Markaa sidaas aawadeed yacni jinku wada shayaadiin ma aha, yacni shayaadiintuna wada jin ma aha. Saas waxa ugu dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin ayaa u dhexeeya, wallahu aclam.